Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay mashruuc cusub oo lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha, kaasoo lagu dayactirayo wadada 26-ka Juun ee degmada Hodan. Wadadan oo dhererkeedu yahay 1.3 kiiloomitir ayaa isku xirta isgoysyada Shaqaalaha iyo Sheekh Cali Suufi. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay maamulka gobolka, dib u dhiska wadadan waxaa si buuxda u maalgelinaya dakhliga canshuuraha ee gudaha gobolka Banaadir laga aruuriyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa sheegay in qayb ka mid ah dhaqaalaha mashruucan lagu wareejiyay shirkadda dhismaha ee Docol, isla markaana shaqada dhismaha la bilaabi doono si degdeg ah.
Waddadan maanta ayaa la dhagax dhigay. Shirkadda dhisaysa ee Docol, yacnii qaybtii koowaad ee dakhliga ku baxaya waddadan dhismaheeda waan u saxiixay, gacantayna ku haysataa.
Wadada 26-ka Juun waxay ka mid tahay dhowr waddo uu maamulka gobolka dhagax dhigay dib u dhiskooda intii uu xilka hayay Mungaab, kuwaasoo ay ka mid yihiin laamiga Soobe iyo waddada isku xirta isgoyska Banaadir iyo degmada Wadajir. Dhammaan mashruucyadan waxaa fulinaysa shirkadda Docol. Inkastoo maamulka uu muujinayo horumar dhinaca kor u qaadista dakhliga iyo maalgelinta kaabayaasha dadweynaha, guusha mashruucyadan waxay si weyn ugu xirnaan doontaa waqtiga dhamaystirka, tayada dhismaha iyo hufnaanta maareynta maaliyadeed ee muddada fog.